Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardaydu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiye, waxaa ka socda dugsiga tartan u dhexeeya dhammaan fasalada dugsiga. Waxa uu socday oo uu furmay toddobaadkii hore. Maanta labada fasal ee tartamaya waxa weeyaan fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaad. Mid waliba wuxuu ka kale kula tartamayaa casharadii intaa iskuulku furnaa ay qaadanayeen. Mid walba fasalkiisa ayaa looga diyaariyey. Toddobadii maadaba way ku tartamayaan. Sidaa laajigeed maanta waxay halkan inugu soo booqday guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan guddoomiye kuugu faraxsannahay soo dhoweyntaada. Waxaanu kaa doonaynaa kelmad wax sheeg, maasha Allah.
Runtii farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb gallo ama aan la soo kulannay annagoo ku jirnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dugsiyada aanu ku kormeeraynay, isagoo dugsigan Cumar Toorey uu ka soconayo tartan aqooneed. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa, waana howlaha ugu fiican ee wax ka tara tayeynta waxbarashada ardayda. Marka maamulka dugsiga iyo macalimiintaba waxaan aad ugu hambalyeynayaa hirgelinta tartan aqooneedkan ay ku tartan siinayaan ubadka iyo ardayda wixii ay barteen. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Ardayda dugsigana waxaan runtii u soo jeedinaynaa inay runtii aqoonta ku tartamaan, inay runtii kala faa'iidaystaan. Cilmigu wuxuu ku jiraa ardayda dhexdoodu ku jiraa. Inta macallinku uu u dhigo marka laga yimaado, inta hadhay waxaa laga helaa ardayda dhexdooda laga helaa runtii. Marka waxaa loo baahan yahay in tartanka laga faa'iidaysto. Guushuna ma aha su'aal la garan waayey iyo su'aal la gartay. Guushu waxa weeye in la kala faa'iidaysto oo ardayga ama ardaydu tartamaysaa su'aalaha iyagoo wada garanaya ay ka dareeraan markaa tartanka uu dhammaado. Ta labaad, laysu hambalyeeyo ardayga ama ardayda ama galaaska su'aalaha garta loo hambalyeeyo, ka kalena berri buu insha Allah isaguna uu garan doonaa. Markaa runtii waa arrin aad u qiimo badan, waa arrin aanu doonayno inaanu ka hirgelinno dugsiyada oo dhan, waa arrin aanu ugu talagalnay inay kor u soo qaado, maxaan ku dhahdaayey, waxbarashada guud ahaan kor u soo qaado. Bil kasta ama si joogtaana inaynu u qabanno arrintaa tartankaa haddii aan la yidhaahdo, si ay caruurtu ama ubadku u kala faa'iidaystaan. Idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa sida qiimaha leh aa u wadaan. Annaguna wixii mar baa nooga baahataan baanu idinka gacan siin doonaa. Waxaa inoo ballanaa in aynu arrintaa adkayno, dhiiri gelinno, ubadka ka dhigno tartanku dhaqan uu ubadku ku barbaaro, dhaqan uu ubadku ku tababarmo aynu ka dhigno si uu wax akhriska kor u qaado. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, maamul iyo macallimiin ba idinkoo isku duuban. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.